Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkiinii Maxamed Ali Axmed, halkaa nagala socoteen waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ka cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Taariikhdii madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, oo ku magac dheer Aadan Cadde, waa hogaamiye door weyn ka qaatay aasaaska dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale soo maray hoggaan dimuqraadi ah. Maxayse ahayd taariikhdiisii aadka u qiimaha badan? Sidee ayuu u maamulay dalka Soomaaliya? Barnaamijkan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Muuqaalka like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keena subscribe noo saar si muuqaalada noocaani mar waliba kuu soo gaaraan. Dhalashadiisii iyo noloshiisii hore. Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ku dhashay sanadkii 1908 meel u dhow magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wuxuuna kusoo barbaaray nolosha miyiga, isaga oo waxbarashadiisii hore ka qaatay deegaankiisa. Yaraantiisa wuxuu caan ku noqday garasho dheeri ah, dulqaad iyo karti hogaamineed. Kacdoonkii siyaasadeed iyo xisbigii SYL. Dabayaaqadii sanadkii 1940kii, Aadan Cadde wuxuu ka mid noqday xisbigii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee Somali Youth League oo loo yaqaanay SYL, wuxuuna ka mid ahaa dadka hormoodka u ahaa halgankii gobonimadoonka, isaga oo door weyn ka qaatay kulamadii iyo doodihii lagu raadinayay xornimada dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, dadaalkii SYL wuu miri dhalay, waxaana Soomaaliya xornimadeeda heshay 1dii Luulyo sanadkii 1960kii. Isla maalintaasi, Aadan Cadde wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya. Hogaamintii dimuqraadiga ahayd ee Aadan Cadde. Intuu xilka hayay sanadihii 1960kii ilaa 1967, Aadan Cadde wuxuu sameeyay waxyaabo badan oo lagu xasuusan karo, oo ay ka mid yihiin dhisidda dowlad rasmi ah oo leh baarlamaan iyo maxkamado, horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka, xoojinta xiriirka caalamiga ah, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo qabyaaladda. Sanadkii 1967dii, Aadan Cadde wuxuu si dimuqraadi ah u wareejiyay xilka kadib markii uu guuldaro kala kulmay doorashadii, taas oo ka dhigtay madaxweynihii ugu horeeyay ee Afrika xilka si nabad ah ku wareejiya. Noloshiisii kadib madaxtinimada. Kadib markii uu xilka wareejiyay, wuxuu noqday nin ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo nabadda. Waxa uu talooyin siiyay hogaamiyayaashii Soomaaliya soo maray, isaga oo had iyo jeer u taagnaa sidii dalkani hore ugu socon lahaa. 8dii Juun 2007dii, Aadan Cadde wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isaga oo ka tagay dhaxal weyn oo siyaasadeed. Aadan Cadde wuxuu ahaa hogaamiye lagu xasuusto dhisidda qarannimada Soomaaliya iyo hoggaan dimuqraadi ah oo wadaniyad ku dhisan. Wuxuuna astaan u noqday madaxweyne xil si nabad ah uga dega, taasoo wax badan ka beddeshay taariikhda Geeska Afrika. Haddii aad jeceshahay barnaamijyadani, fadlan subscribe saar, like-na ha ilaawin. Mahadsanid. Taariikhdii Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii adkaa. Soomaaliya waxay leedahay taariikh qoto dheer oo xambaarsan waqtiyo kala duwan, sida gumaysi, xornimo, dowlad xooggan iyo burbur. Mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee soo maray dalka Soomaaliya waa Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii xukumay Soomaaliya laga bilaabo sanadkii 1969kii ilaa 1991dii, muddo ka badan 20 sano. Wuxuu ahaa hogaamiyaha ugu awoodda badan ee Soomaaliya yeelato. Xukunkiisa waxaa lagu tilmaamaa mid lagu gaaray horumar la taaban karo, balse sidoo kale waxaa ka dhashay dhibaatooyin waaweyn. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa sidii uu xukunka ku yimid, wixii uu qabtay intuu xukunka hayay, sida uu xukunkiisii u burburay iyo dhaxalkii uu reebay dadka Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keena subscribe noo saar si muuqaalada taariikhda waddankeeni mar waliba kuu soo gaaraan. Aan u gudagalno muuqaalkeeni maanta. Marka koowaad, waa kuma Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre Wuxuu dhashay sanadkii 1919kii, isagoo ku dhashay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xilligaasi Soomaaliya waxay ku jirtay gacanta gumeysiga Talyaaniga. Wuxuu wax ku bartay Talyaaniga iyo Suudaan, isagoo noqday askari xirfadle ah. Dadaalkiisii iyo kartidiisii ciidan ayaa keentay inuu si degdeg ah u gaaro heer sare. Kadib markii Soomaaliya xorowday sanadkii 1960kii, wuxuu noqday taliye sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna si dhow ula shaqeeyay dowladdii rayidka ahayd ee markaas jirtay. Laakiinse 14kii Oktoobar sanadkii 1969kii, madaxweynihii Cabdirashiid Ali Sharmaarke ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasoo fursad siisay militariga inay awoodda qabsadaan. 21dii Oktoobar sanadkii 1969kii, Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisu waxay sameeyeen afgembi, ayagoo xukunka la wareegay. Siyaad Barre wuxuu isku magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna bilaabay inuu hirgeliyo isbedelo waaweyn. Xukunkiisii iyo horumarkii uu sameeyay, Siyaad Barre wuxuu dalka u horseeday nidaam cusub oo ugu magac daray hanti-wadaagga cilmiyeysan, Scientific Socialism. Tani waxaa loola jeedaa waxbarasho bilaash ah oo loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed, kobcinta goobaha caafimaadka iyo adeegyada bulshada, dhismaha warshadaha, jidadka iyo kaabayaasha dhaqaale, ciidamada oo la xoojiyo si ay u difaacaan dalka. Wuxuu xiriir la sameeyay Midowgii Sofiyeeti, wuxuuna ka helay taageero dhaqaale iyo mid hub. Intii uu xilka hayay, Soomaaliya waxay noqotay mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan Geeska Afrika. Laakiin isbeddelkaasi wuxuu watay culeysyo fara badan. Xukunkiisii adkaa iyo kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed. Siyaad Barre wuxuu si adag ula tacaalay mucaaradka, wuxuuna sameeyay xabsiyo qarsoodi ah oo lagu hayo dadka ka soo horjeeda, waxaana ka mid ahaa Godka Jilacow. Warbaahinta wuxuu hoos keenay dowladda, wuxuuna mamnuucay xisbiyo kale. Qofkii ka hor yimaada taladiisa wuxuu la kulmi jiray cawaaqib xun. Dad badan ayaa la xiray, qaarna waa la laayay. Taasi waxay dhalisay in dad badan oo mucaarad ah ay dalka ka baxsadaan. Jabhado hubeysan oo ay ka mid ahaayeen SSDF, SNM iyo USC ayaa bilaabay inay dowladda kula dagaalamaan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliyeed. Dagaalkii 1977 iyo burburkii xukunkii Maxamed Siyaad Barre. Sanadkii 1977 Soomaaliya waxay weerar ku qaaday Itoobiya si ay u xoreyso dhulka Soomaali Galbeed. Ciidanka Soomaaliya wuxuu dagaalkii guulo badan ka gaaray bilowgii, laakiinse Midowgii Sofiyeeti oo hore u taageeray dowladda Soomaaliya wuxuu go'aansaday inuu Itoobiya u wareego, waxaana Soomaaliya lagu qaaday dagaal aad u daran, taas oo keentay in Soomaaliya looga adkaado dagaalkii. Jabkaasi wuxuu dhaawac weyn u geystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dhaqaalo burbur iyo kacdoonkii shacabka ayaa sii xoogaystay. Kacdoonkii u dambeeyay ee shacabka iyo burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sanadihii 1980meeyadii jabhaduhu way sii xoogaysteen. Muqdisho gudaheeda dagaalo sokeeye ayaa ka bilowday. Sanadkii 1991dii mucaaradka ayaa galay Muqdisho. Waxaa dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna ka baxsaday dalka isaga oo markii hore tagay Kenya, kadibna wuxuu u qaxay Nigeria, halkaas ayuuna ku geeriyooday sanadkii 1995tii. Maxaynu ka baran karnaa xukunkii Maxamed Siyaad Barre? Taariikhda Maxamed Siyaad Barre waxay leedahay laba weji. Wuxuu ahaa hogaamiye horumariyay Soomaaliya, laakiinse wuxuu sidoo kale ahaa kali taliye adkaa oo caburin fara badan ka haya dadka Soomaaliyeed. Markaad dib u eegto taariikhdiisa, su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: ma wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre hogaamiyihii ugu fiicnaa ee soo mara waddanka Soomaaliya, ama wuxuu ahaa kali taliye dhibaato fara badan u geystay dadka Soomaaliyeed? Haddaba waxaynu rabnaa adiga oo daawado ah inaad nala wadaagto fikirkaaga. Fadlan nooga soo qor qaybta faallooyinka, hana ilaabin inaad subscribe garayso si aad u hesho barnaamijyada kale ee taariikhda dalkeena Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad ka faa'iideeyeen. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.